Buugga runtii waa buug aada muhiim u ah, sababta waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa cudurrada geela si loo daaweyn lahay, taasoo ku xiran mataqaanaa horumarinta geela. Marka aniga markii aan waxbarashadii soo dhamaystay, waxaan isku dayey marka horeysa inaan bal fiirsho. Waxaan arkay xoolaha kuwee mataqaanaa dhaqaalahayn muxuu ku dhisan yahay. Dhaqaalahayna badidiisa xooluhu ku dhisan yahay. Xoolahana waxaa waaye dee xoolaha ugu muhiimsan geela ka mid ah. Marka geela sidiisaba kuwana waxaa waaye dibaddaan u dhoofinayo, waxaan ka helnaa mataqaana lacag adag. Kuwa kalena dee waxaa waaye dhinac kalena gudahana waa wax lagu nool yahay, sababto waxaa waaye hadda Xamar dadka ugu badan yahay maanta waxaa jira dairy camel oo mataqaanaa waxaa waaye geela caanateel ay dhahaan Soomaalida ayaa jiro, oo runtii habeenkii 6 saac habeennimo hataa caano geel aad dhami kartid. Ya, hilibkiisana kabsii dara waxyaabaa ku noolnaha. Marka geela waxay la naqatay mataqaanaa xoolaha ugu muhiimsan dalkeena inuu yahay. Midda kale waxaan u fiirshay adduun weynaha hataa annaga waxaan horumarkeena aan ku qiyaasi karno, aan ku faani karno. Balse dowladaha qaarkood soo fiiri, balsembi oo ay ka mid tahay mataqaana Jabaan oo kale, saldhig waxay aga dhigeen mataqaanaa baabuurta inay soo saaraan. Ya. Sababtoo waxaa waaye barshe warshado badanay qabaan. Ya, annaga waxyaabahan qabno waa inaan ku salaynaa mataqaana dhaqaalahayna beeskiisa. Taasna waxaa ka mid ah xoolaha, khaas ahaan geela. Marka waa in geelana sidii loo horumari lahay waxaa ka mid ah caafimaadkiisa, in mataqaanaa dee caafimaad wanaagsan geela uu leeyahay. Taas ayaa mataqaanaa runtii sabab u noqotay inaan mataqaanaa cilmi baaristeeda saldhig aga dhigo cudurrada geela iyo daaweyntiisa.
Maxaad u xiiseynaysa marka adiga geela gaar ahaan inaad wax ka qorto?
De waxaan u xiisey lahaa sidaan haddaba u sheegay, geela waa hantida mataqaanaa Ilaahay nagu manaystay na siiyey. Hataa Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aankiisa hataa wilal ibili kayfa, ma garatin, waxaa waaye waa cajaa'ib uu leeyahay. Sababta waxaa waaye caanihiisa hataa waxaa laga helay inay daaweyn maanta ay tahay oo kansarka iyo viruska bakteriga lagu daawey karo. Marka sidaas ayay geela muhiimad oo noo leedahay. Annagana waa inaan mataqaana inaan u reebo jiilka soo socda. Wax haraayo waa wax qoran, buugga waa wax qoran. Ya. Buuggaas waxaan u reebay mataqaana jaamacadaha inay ka faa'iidaystaan, macallimiinta ka faa'iidaystaan, ardada ka faa'iidaystaan iyo shaqaalaha mataqaana oo ku hoolan mataqaana horumarinta iyo daaweynta mataqaana xoolaha.
Waxaad moodaa mar mar ka dambeysa in lasii fahmayo faa'iidada geel uu leeyahay, haddii caanihiisa ahaan lahayd, haddii geel ma taqaannaa hilibyihiisa ay ahaan lahaayeen iyo wixii lamidaba. Nasiib darro, waxaan is leeyahay Soomaalidana dhaqashada geela aad ay ugu fiican tahay, laakiin hab xoogaa la dhihi karo hab yani iska primitive oo laga tegay ayaan weli wax ku wadnaa. Marka in la casriyeeyo si wax soo saarkana uu aad u bato, waxa keliya aan ka macaashi karno annagoo waxyaabo kale aan fiirin, geela haddii culays badan la saaro, ka shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, waxaan hubaa dhaqaalaheena inuu wax badan kasoo kabi doono. Waxaa jira dalalka qaar, maanta waxay iska noqotay adduunyada, waxay iska noqotay transportkaa sahlanaaday oo sharikado waxaa jira Brazil wax ku beera, laakiin maalin Ilaahay keeno nafaca kasoo go'a la keeno wadamada Carabta iyo wadamada Yurub oo kaleeto. Sidaasi lamid ah Holland oo kale, Kenya waxay ku beertaa ubax, subax Ilaahay keenana diyaaradaha kasoo qaado oo wadamadan Yurub keena. Sidaasi lamid ah marka waxaa la samayn karaa geela caanihiisa oo fresh ah maalin Ilaahay keena in laga soo qaado Soomaaliya oo dalalka dibadda la geeyo. Waa la samayn doona, waana gaari doona hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka buuggan cudurrada geela ku dhaca iyo daaweyntooda iyo xal u helidooda ka hadlaya, waxa waaye waxaan aaminsanahay inuu wax weyn weyn kusoo kordhin doono aqoonta Soomaalida.
Dhibaatooyinka Soomaaliya haysa waxaa weeye markay geela diraan baa laleeyahay xanuunkaasuu qabaa oo laga mamnuucaya adduunka in loo dhoofiyo geel. Marka hadday ogaan lahaayeen ka hor intaan la dirin oo aqoon loo leeyahay ama shaybaaro oo sheegahaya xanuunkii oo la leeyahay waxaas ma qabno labadiiba. Marka waxyaabaha ugu weyn oo doctoorku ku hamiyahay uu jecel yahay inuu qabto mustaqbalka waxaa weeye inay Soomaaliya ay noqoto xarunta shaybaarka ugu weyn oo caalamkaba geelaba, waayo waddanka ugu horeeya maadaama geela aan annagu nahay ugu geel badan adduunka nahay, maxaa noo diidaya inaan annagu yeelanno shaybaaradii in cilmigii laga qaato? Doctoorka buuggiisa waxaa ku xusan xanuuno uu helay in adduunka oo dhan laga isticmaalayo oo asagu markii ugu horeysa uu helay.
Marka waa cilmi noocaasa. Buuggani ma aha buug aan oranayno waa buug layska qoray, ma ahan, waa buug waxtara. Marka intaasaan oran lahaana waaya.
Wallaahi aad iyo aad horta muhiim u tahay. Markii hore aqoontu way koobnayd, laakiin hadda aqoontu way ballaaratay, jaamacadihii abatay, dadkii waxay ogaadeen aqoonta iyo teknolojiyada jirta oo adduunyada in lagu horumari karo. Marka waagii hore iyo hadda way kala duwan yahay, maxaa yeelay dadkii wax baranayana way bateen, dad wax akhrinayana way bateen, dhalinyaradii way bateen. Marka in maaragtay loo qoro oo loo diyaariyo mustaqbalka aad iyo aad ay muhiim u tahay, waana laga faa'iidaysanayaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay buuggan qiimaha badan ee ka hadlaya xanuunaadka ku dhaca geela oo uu qoray Professor Axmed Macalin. Sidaynu ognahay, geelu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lafdhabarta oo ah dhaqaalaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa nasiib darra ah, inkastoo geelu lafdhabar u yahay waxyaalaha aynu dhaqanno, inayna suurtogelin in ilaa hadda si cilmiyeysan oo aqoon ku salaysan loo baaro xanuunaadka geela ku dhaca. Professorku wuxuu noo sheegay inuu waqti badan badan oo ku salaysan ilaa 1986-dii ilaa hadda uu baaritaan ku waday inuu fahmo oo uu baaro xanuunaadka geela ku dhaca. 10kii sane hadda ugu dambeeyana uu xoog ballaaran saaray sidii buuggan usoo bixi lahaa. Waxayna ku tusisaa ahmiyadda uu geliyey fahanka iyo xal u raadinta mushaakilaadka xanuunaadku ay sababta u yihiin geeleyna ku dhaca. Waana arrin aad iyo aad u fiican in la helo dad sidaas oo kale waqti ugu bixinaya aqoonta ay u leeyihiin, maadaama uu yahay dhakhtar xoolaha ah, xanuunaadka ku dhaca aqoontii ay u lahaayeen. Waana culuum inaga maqnayd, aqoon inaga maqnayd iyo baaritaan inaga maqnaa oo ay ahayd in la helo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, professorkana uga mahadnaqinaa. Waxaan rajeynaya inay faa'iido badan inoo soo kordhiso.
Waa arrin lagama maarmaan ah, absolutely, oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Heer jaamacadood, heerar kaleetaa jira iyagana oo kaaba jaamacadaha oo yani cilmiga dhaqashada geela iyo caafimaadkiisa iyo wax walba oo ku saabsan ganacsi geyntiisa xataa, oo laakiin geela si specific la ah u qaabilsan. Waa lagama maarmaan waa in la sameeyo haddaan rabno inuu geela noqdo dahabkii iyo diamondkii iyo petroolkii aan haysan. Haddaan rabno inuu noqdo macadiin noocaas oo kale tahay in la sameeyo, gobollada dalka laga sameeyo, meelo badan laga sameeyo, deegaanada Soomaaliya dhan laga sameeyo, lagama maarmaan weyo.
Aad baan uga faa'iidnay maanta cudurrada ku dhaca. Waxaan u haysanay cudurro kooban, laakiin waxaan ogaanay ilaa iyo cudurro kor u dhaafayo ilaa 200 ku dhow. Marka waxyaabo badan baad ka faa'iidaysaa mar haddii aad macnaha aad ka soo qayb geshid meel qofka takhasus u leh ama aad u bartay uu markaas uu kaaga sheekeeyo. Marka buuggaasna waa laga daabacay, aad baana looga faa'iidi doonaa insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa in macnaha geela Africa, gaar ahaan geeleena Soomaaliya, inuu macnaha insha Allahu tacaala ardada gaar ahaan jaamacadaha dhigta in ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala.
Adiga marka wax xiriira dhaqankii geel dhaqasho iyo wax xiriira qoyskaaga iyo adiga iyo aad geela lahayd miyaa jirta?
Waayo, Soomaali horta ma lahan nin qoys oo mataqaanaa geel soo dhaqan. Anaga runtii geel ma dhaqanin. Adoogayna nin sheekh u ahay, mataqaanaa geel ma dhaqan, laakiin awowgey ayaa la ii sheegay inuu geel badan lahay, magarat. Marka geela runtii waa waxaan filayaa waa saldhigga dhaqaalaha mataqaanaa Soomaalida.
Cudurrada marka ugu badaneed aragtay ee geela ku dhaca, haddaad hal iyo laba ka xusto?
Ha, cudurrada ilaa 60 cudur ayaa mataqaanaa aniga aan mataqaanaa aan arkay inay ku aan ma arkin, laakiin 60 cudur ayaa la sheegay inuu geela ku dhaco. Qaar badan waan ka arkay. Cudurkii ugu horreeyey aan arko wuxuu ahaa cudurka dowladda saddexaad lagu arkay. Waxaa la Soomaalida waxay tiraa ajare iyo af burbur. Afkaas ayuu mataqaanaa nabar aga soo baxayaan. Markaan arkay aniga oo mataqaanaa aan arkay, waxaan u maleeyay cudurka la yidhaahdo mataqaanaa camel pox ya oo furuqa geela. Waana isu egyihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Marka kan xoolaha uma dhintaan midkan dambe. Marka isla markaasna hal familia oo pox viruses kala keeno. Marka way badan yihiin cudurrada. Cudurrada waxaa ka mid ah mataqaanaa kuwa viruska keeno, kuwa hadda aan sheegaa ka mid ah. Waxaa jira kuwa bacteria keeno sida anthrax oo kale, kudka oo kale, oo halis hadda dadka ku ah ya. Waxaa kaloo jira kuwa oo mataqaanaa iyagana parasiteska keeno oo sida gindiga ya. Soomaalida golshay dhahaan, gosha ya, iyo dhukaanka oo trypanosomiasis la isku wada yidhaaho.
Aad iyo aad. Maxaa marka isleedahay buuggan qofka geela dhaqda iyo qofka wax baranaya waxbarashada Arrimaha xoolaha baranaya waa ka anfacaya?
Wuxuu ka anfacayaa. Aniga runtii waxaan ahaa qofkii isku dayay u horreeyey inuu mataqaanaa cudurrada af Soomaaliga ku qoro. Dhibka jira waxaa waaye aniga nimanka dadka waxna baraayeen waxay ahayd dad Europeans ya. Cudurrada Soomaaliya jiro waxay ku yaqaanaan afka Europeanska ku yaqaanaan, amba Talyaaniga lagu yaqaana, amba haddii kale waxaa lagu yaqaanaa afkan mataqaana Ingiriiska afkiisa ku yaqaanaa. Marka aniga waxaan ahay qofkii isku dayay inuu mataqaana af Soomaali cudurrada dhan af Soomaaliga mataqaana soos research suubinay. For example, cudurkan haddaan kuu sheegayo oo ajaraha la dhaho, waxa waaye mataqaanaa waxa camel contagious ecthyma. Markii lasoo saaray, waxa lasoo saaray electron microscope lagu soo saaray inuu cudurkan yahay pox viruseska inay yihiin, magarata. Marka markii lagu soo saaray iyo magacii Soomaalida ayaa la isqabadsiiyey. Marka hadda wax la hubo waayo.
Aad iyo cudurrada marka ugu badan ee geela Soomaalida laaya?
Walaa cudurrada ugu badan geela Soomaalida, cudurka ugu daran waxaa waa midka aan ku sheegay, furuqa geela, camel poxka. Cudurka ugu daran saddex cuduraa horta la sheega ebidkoo la sheega ilaa haddaana jiro. Kaas waa mid. Midka labaad waxaa waaye dhukaanka ya. Midka saddexaad waa cadada waaye. Saddexdaas cudur waxay ka mid yihiin cudurrada ugu khatarsan, laakiin cudurro kale waxaa jira hadda jira, ma garatay, oo iyagana dadkii xoolahaba aad ugu khatarsan.
As maaragtay publicationkan anagu leenahay, Ciid Press aan leenahay, 2 bilood baan kala shaqaynaynay sidii loo soo bandhigi lahaa buugga, oo muddo intaas hawl la qabanaya waad garan kartaa. Weliba ma ahan buug wax layska qoray ma ahan. Buug oo dhan cilmigu ku qotomaa ama kuwa uu sameeyey asagu, kuwa uu u tegey. Ma ahan doctoorku keliya inuu wax iska qoray. 4 sano wuxuu ku noolaa baadiyaha oo degmooyinka uu howlgalka uu ka sameynayay 86-dii ilaa 90-kii, isagoo sidaa u wada. Mar alla markay dhammaystireen iyo markuu qaranku dumay baa isku mid ah. Marka hawshu ma ahan buugga ku jira hawl yar ma ahan, waana waxaana filayaa buugta ugu qaalisan oo Soomaalidu ay hantida u noqonayo inuu ka mid yahay oo waxtarka u leh.
Runtii buuggan waa markaa muuqaal aragto waa laakiin cilmi weyn uu xambaarsan yahay. Professor Axmed Macalin waa mahadsan yahay. Runtii geela Ilaahayna Qur-aanku ku yidhi "Afalaa yanduru ila ibil kayfa khuliqat". Runtii geelu waa tharwada Soomaaliya. Halka waxaa ku dhan cudurradiisii, daaweyntiisii, research badan oo la sameeyey. Waa buug yar laakiin 10 sano uu qoray professorka. Marka aad aan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliya, jiilka Soomaaliya meel walba joogta inay ka faa'iidaan, maadaama xoolaheena geelu ugu maaragtay ugu qiimo badan yahay. Marka faa'iido badan in laga maaragtay dhaxlaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Ayaan adigana waa ku mahad celinayaa, Professor Axmed Macalin waa mahad celinaya, inta kasoo qabashay waa mahad celinaya bandhiga buugga. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.